Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kaynan, ku soo dhowaado qodobada ugu waaweyn warka caawa. Ra-iisul wasaare Rooble magaalada Kismaayo kuna looga hadlayay amniga doorashooyinka kula qaatay saraakiisha Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Dagaal culus oo ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maraya buuraha gobolka Bari. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax mayno oo haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maanta ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland oo maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Kumanaan shacab ah oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool oo wajahaya xaalad nololeed oo aad u adag. Maxkamad ku taalla dalka Finland oo amar ku bixisay in dalkeeda laga masaafuriyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Iyo Masar iyo Suudaan oo mar kale hanjabaad wadajir ah u diray xukuumadda Itoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha 7aad Luuliya sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Yunis Duraan Cali, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa magaalada Kismaayo kulan looga hadlaya amniga doorashooyinka kula qaatay saraakiisha Jubbaland iyo kuwa AMISOM, xilli maalinnimadii Arbacada aheyd uu gaaray magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya oo Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee kala ah Kenya, Uganda, Etoobiya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland. Waxaana kulanka ra-iisul wasaaraha ku welinaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhinacyada saraakiisha uu la kulmay waxa uu kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii ay howlgal wadajir ahi iyaga iyo weliba ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo AMISOM ay ugu samayn lahaayeen deegaanada ay xilligan ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale dhinacyada uu la kulmay waxa uu kala hadlay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen AMISOM sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna faray in ay xilligan loo baahan yahay in ay dardargeliyaan howlgallada laga samaynayo duleedka magaalada Kismaayo. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta tegay deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, waxaana safarkiisa ku welinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa halkaasi marka uu tegay waxa uu indhe-indheen ku sameeyey guud ahaanba deegaanka goobaha taariikhiga ahi, gaar ahaan halka ay webiga iyo weliba badda isaga darsamaan. Waxaana markaa ra-iisul wasaare Rooble sidoo kale indhe-indheen uu ku sameeyey goobaha ay ciidamada Jubbaland kaga sugan yihiin dhinaca deegaanka Goobweyn, isagoona halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Goobweyn. Waxa uuna faray in ay dardargeliyaan sugidda amniga goobtaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa in maalinka berita uu ambabaxo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo ay tageen maanta xubno isagu hordhaca ahi. Waxaana maalinka berita sida qorshuhu u yahay lagu wadaa inuu tago degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dagaal culus ayaa ciidamada Puntland iyo Daacish ku dhex maray buuraha gobolka Bari, sida warkan ku faahfaahinaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo istuudiyaha koowaad ee KNN igula sugan.
Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi shalay iyo maanta dagaallo culus ay ku dhex mareen ciidamada difaaca Puntland iyo Daacish. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkii shalay iyo maanta ay ku qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaala buuraleyda Calmiska, islamarkaasna Daacish ay ka saareen deegaano kala duwan. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay dagaalkaasi ku dileen xubno ka tirsan Daacish, halka qaar kalena ay nolosha ku qabteen. Ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan nawaaxiga deegaanka Dhabanacad oo ka tirsan buuraleyda Calmiska oo ay ku dhuumaalaysanayaan ururka Daacish. Ma jirto cid si madax bannaan wararkaasi oo xaqiijisay sheegashada saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland, waxaase dadka deegaanka ay ku soo warramayaan in dagaalkaasi uu weli socdo. Cabdisataar.
Iminkana Galmudug.
Faahfaahinno dheeraadaha ayaa ka soo baxaya qarax miino oo haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maanta ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Warkan waxaa soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug ayaa kusoo waramaya in gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ay miina kula qaraxday gudaha deegaanka Qeycad ee ku yaala duleedka deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmin lasoo dhaafay uu ka socdo dagaal xoogan u dhexeeyay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobjoogyaal ku sugan deegaanka Qeycad ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in laba ruux oo shacab ah ay geeriyoodeen, afar kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen kadib markii gaari caasi ah oo ay saarnaayeen mina kula qaraxday gudaha deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa gaaray goobta qarxu ka dhacay, halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kala duwan, waxaana ay goobaha caafimaad geeyeen dhaawacyadii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxa gaariga caasiga ah lagula eetay gudaha deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in gaarigan ay saarnaayeen dad shacab ah, islamarkaasna miinadan loo malaynayo in halkaas ay geleen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ma sheegin waxyeelo soo gaartay ciidamada ammaanka oo halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dad shacab ah oo goobta kaaga dhowaa, marka laga reebo afarta qof ee ku dhaawacmay gaariga qaraxa lagula eegtay iyo laba dhimashada. Deegaanka miinada kula qaraxday gaariga caasiga ah ee saaran dadka shacabka ah deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug ayaa qayb ka ahaa goobo maalmin lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta iska doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaaladaasi. Siyaad Maxamed Mursal ayaa loo doortay guddoomiye, halka Cabduqaadir Dhaqane loo doortay guddoomiye ku-xigeen kadib doorasho ka dhacday xarunta dowlad goboleed, xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Horey sidaan oo kale guddiyada doorashada heer dowlad goboleed inta badan iyo kuwa heer federaal ayaa horey Muqdisho ugu doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Kumanaan shacab ah oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa wajahaya xaalad nololeed oo aada u adag. Wakiil wareedka KNN ee Baay iyo Bakool, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa soo diray.
Sare ukac xoogan ayaa laga dareemayaa maciishada quduldaruuriga degmadaasi Waajid kadib markii ay gabaabsi noqdeen raashinkii yaalay dukaanada iyo baqaarada degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa ka cabanaya qiimaha raashinka oo sare u kacay, taasoo ay sheegeen in ay wajahayaan macluul iyo gaajo daran haddii aan waxba laga qaban arrintani. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Waajid ayaa isaga barakacay sababo la xiriira nolosha oo ku adkaatay, halka kuwo kalena ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in gaajo iyo macluul ay wajahaan haddii maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe aanan jawaab ka bixinin xaaladda ka jirta guud ahaan gobolka Bakool. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa bishii Febraayo sanadkani gargaar gaarsiiyey degmooyin ka mid ah gobolka Bakool oo ay ku jirto degmada Waajid iyo sidoo kale Xudur. Tani waagaasi ma jirto wax gargaar iyo ganacsi oo gaaray degmooyinka Xudur iyo Waajid. Bulshada ku dhaqan degmada Waajid oo culays ahaan ay la siman yihiin tan haysato bulshada ku dhaqan degmada Xudur ayaa ka cabanaya culayska go'doon inay ugu sii darto gaajo iyo sidoo kale abaaro wajahday degmada kadib markii dalagyadii beerihii ku yaalay degmada Waajid aan waxba ka goosanayn beeraleyda degmadaasi. Waajid oo wadda ahaan keliya u furan si lamid ah Xudur dhanka hawada, islamarkaana diyaarado wax yargeeya si ganacsi ahaan bulshada ay ugu tiirsan yihiin, ayaa haddana noqonaya kuwo markaa qiimaha la iibinayo maciishada ka sara kacaya marka loo fiiriyo 6dii bilood u dambeysay qiimihii ay joogeen raashinka suuqyada magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Waajid waxay dhowr jeer ay sheegeen inay bilaaban doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwa oo culayska go'doon loogu qaadayo degmada Waajid, islamarkaana la isku furi doono waddada xiriirisa Waajid iyo Baydhabo si ganacsiga degmada oo u noqda mid ka roonaada midda hadda ay ku nool yihiin bulshadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maxkamad ku taalla dalka Finland ayaa amar ku bixisay in dalkeeda laga musaafiriyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Warkan waxaa faahfaahinaya Xamse Jaamac Xuseen.
Laanta socdaalka ee dalka Finland ayaa waxaa lagu amray inay dalka ka mastaafuriso nin asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyey inuu dembi ka galay dalkaasi, sida ay sheegtay maxkamadda sare ee dowladda Finland. Muwaadinka lasoo mustaafurinayo ayaa waxaa lagu helay laguna xukumay 11 fal dembiyeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhac, gacanka hadal iyo dil, intii u dhexaysay sannadihii 2010-kii ilaa 2017-kii. Sidoo kale maxkamadda sare ee dalka Finland ayaa ninkaasi ku xukuntay 18 bilood oo xabsi ah, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay inuu halis ku yahay inuu sii joogo dalkaasi Finland. Maxkamaddu ma shaacin magaca ninka iyo sawirkiisa, ha yeeshee waxay tilmaantay inay baahin doonto marka dib loogu celiyo Soomaaliya. Hore booliska dalka Finland ayaa dalbaday in la mustaafuriyo sanadkii 2017-kii, balse ma suurtagelin. Soomaali badan ayaa ku nool dalka Finland, iyadoo halkaasina dhibaatooyin badan ay ku haystaan.
Halkani dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, mawjadda FM 88.0 megahertz. U diyaar garooba wararkii dibadda. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Suudaan ayaa ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Khamiistii shalay inay soo farageliyaan muranka labadaasi waddan kala dhexeeya Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya buuxinayso ee webiga Niila. Falkan qaawan ay ku dhaqaaqayso dowladda Itoobiya ma aha mid la aqbali karo, waana inay Itoobiya xushmaysaa rabitaanka wadajirka ee caalamka, sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Samaar Saamix Shukri. Khilaafka u dhexeeya waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa meel sare gaaray kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay Masar iyo Suudaan ku wargelisay in wejigeeda labaad ee buuxinta biyo-xidhaanka Itoobiya ay dhowaan bilaabi doonto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, Doctor Maryan Al Saadiq, ayaa iina sheegtay inay tahay waxaan la aqbali karin aamusnaanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan falalka guracan ee ay ku dhaqaaqayso Addis Ababa. Guud ahaanna warkii habeennimo oad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu seega kulmiyenews.com ayay dib ugu heli karaan isagoo maqal, sawirro iyo qoraal ah. Nabadgelyo.